Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu Ilaahay ku dhaarto. Wuxuu yidhi: "Wallaahi baa ku dhaartay, iimaan male. Wallaahi baa ku dhaartay, iimaan male, oo Ilaahay ma rumayn. Wallaahi baa ku dhaartay, iimaan male." Yaa Rasuul Allah, waa aya baa lagu yidhi qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ay ka nabadgeli waayaan. Qofkaasi Ilaahay aakhire ma rumayn buu Rasuulku yidhi. Haddaad Ilaahay ka cabsato oo aakhiradu kula weynaato oo mar walba dhimashadu ku hor taallo, noloshaada adduunyadu way toosnaan. Haddaad Allihii ku abuuray mar walba aad xasuusan tahay, aakhirada aad u socotana ay ku hor taallo, in la dhimanayana aad ku xisaabtamaysid, xaqa Ilaahay waad ku toosnaan, xuquuqda bini aadamkana waad iska ilaalin. Haddaad Ilaahayna xasuusanayn, aakhirana aad xasuusanayn, noloshaada adduunyada waxay noqonaysaa kacakuf, waad kacakufi noloshaada.